Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV todobaad walba. Todobaad kasta waxaan idiin soo deynaa warbixinada ugu waaweyn ciyaaraha dalka iyo sidoo kale wararka ugu waaweynaa ee gobolada dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saareynaa waa sida suuqa kala iibsiga ciyaartooyda dalka iyo garsoorka Soomaaliyeed oo helay tababarka loo yaqaano MA course. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa sagaal koox oo u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Puntland oo loo soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland. Haddaba yaa ku guuleystay? Qodobadaas iyo qodobo kale xiise badan ayaan idinkugu hayaa xindaabka ciyaaraha ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Intaan u gudagelin qodobadan idin sheegay, stuudiyaha xindaabka waxaa marti ku ah toddobaadkan laacibka dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta Elman, Maxamuud Cabdinuur Meeman, horeyna ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Jenyo, iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Daguro, isagana saaxiib dhow la ah falanqeeyaha ciyaaraha arrimaha dibadda iyo dalka. Marka hore soo dhawaada. Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdulaahi sidoo kale Mayman. Sagaal koox oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Puntland oo loo soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland. Haddaba yaa ku guuleystay? Qodobadaas iyo qodobo kale xiise badan ayaan idinkugu hayaa xindaabka ciyaaraha. Laakiin intaas intaan u gudagelin, waxaan idiin soo deynaynaa toddobaadkan wararkii ugu waaweynaa toddobaadkan laga diiwaangeliyey kooxaha dalka xagga suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu waaweynaa ciyaaraha gobolada marka la eego diyaar garowga maamul goboleedyada.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha dalka iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka cusub garoomada waaweyn ee gobolada dalka. Ka tegistan ayaa kusoo beegmaysa xilli kooxda kubadda cagta Gaadiidka ay isku diyaarinayso tartamada soo aadan 2017, 2018, iyadoo hadda ka qayb galaysa koobka koobabka General Daa'uud. Xidigaha kale ah Cabdulaahi Muxudiin Siyaad iyo Cabdiqaadir Mukhtaar Shariif Ninje ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Jenyo. Ninje ayaa door wacan la qaatay kooxda Jenyo, wuxuuna xagaagii 2014, 2015 isagoo Jenyo ku sugan ku guuleystay gooldhalinta horyaalka dalka, wuxuuna ku qaaday 15 gool. Ninje ayaa dhowaan kasoo laabtay dalka Malaysia isagoo soo dhammaystay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda loo yaqaano master degree, wuxuuna dalka kusoo laabtay bishii Juun ee sanadkan 2017. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Jenyo uu xiran jiray lambarka 16aad ee lagu magacaabo Cabdulaahi Muxudiin Siyaad ayaa isagana ka hayaamay kooxdiisa kadib markii uu ku sugnaa muddo 6 bilood, wuxuuna Jenyo kaga soo biiray bishii Abril ee sanadkan kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Macalinka hore degmada Howlwadaag ayaa toddobaadkan gudihiisa darajada bachelor degree ka qaatay Jaamacadda Banaadir, takhasuska medicine and surgery. Cabdulaahi ayaa bartiisa Facebook ku shaaciyey inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta Jenyo. Xidigihii hore kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo Horseed, Daawud Cabdulaahi Tubaal iyo Maxamuud Neeman, ayaa iyagana si weyn loogu soo dhaweeyey kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman. Maamulka ciyaaraha gobolka Banaadir ayaa dhowaan si rasmi ah macalinka gobolka Banaadir u magacaabay macalinka hore kooxaha Heegan Saxaafi Dekada, Macalin Saalax Faarax Muxudiin. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu dareemayaa martigelinta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada, waxaana dhowaan gaari doonaa wafuud kala duwan oo qayb ka ah xiriirka kubadda cagta dalka iyo wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa si weyn iskugu diyaariyey ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka oo bisha Oktoobar ka furmaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa shaaciyey 20-ka ciyaartooy ee Puntland uga qayb galaysa ciyaaraha maamul goboleedyada, waxaana mar kale saf ciyaareedka ciyaartooyda Puntland kasoo muuqday xidigaha kale ah Cabdisalaam Faarax Jaamac Dhidhiye, Cabdulaahi Yare, Yacquub Cusmaan Maxamuud iyo ciyaaryahan Dhakab. Wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab ayaa toddobaadkan si rasmi ah usoo xiray horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland, waxaana ka qayb galay sagaal koox oo u diiwaangashay xiriirka kubadda cagta Puntland, waxaana markii ugu horeysay horyaal caynkan lagu qabta Puntland loo caleema saaray kooxda kubadda cagta Bari FC oo ka dhisan magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa toddobaadkan xafiiskiisa ku qaabilay Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, iyadoo ay weheliyaan taliyaha guud AMISOM iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday ciidamada AMISOM in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo wareejiyaan garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey sidii guddi loogu saari lahaa qorshaha soo wareejinta garoonka. Daawadayaal, intaas ayaan ku hakinayaa wararkii ugu waaweynaa toddobaadkan, waxaana warbixintan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalinle, waxaana ka daawanayseen Goobjoog TV. Mahadsanediin.
Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka General Daud. Toddobaadkan kulankii ugu adkaana wuxuu dhex maray kooxaha Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Labadan koox oo ku wada jira Group C mise Group A ayaa ku wada ciyaaray garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 4 gool iyo 0 oo ay guush raacday wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yuucali ee Dekadda. Aan daawano warbixin ku saabsan kulankaas. Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekadda ayaa wada dheelay kulan ciyaareedkii 13aad koobka koobabka General Daud 2017 2018, iyagoo ka ciyaaray garoonka Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala maray 2 gool 0 oo ay ka horkacayaan wiilasha uu hogaamiyey Cali Yuusuf Cali Nuur ee Dekadda, xilli ay usoo daawasho tageen taageerayaasha labada dhinac. Kooxda Dekadda ayaa labada gool waxaa qaybtii hore u dhaliyey laacibka reer Ghana ee weerarka ku ciyaaray lagu magacaabo Towfiiq Zakariya.
Ma diideyno nasiibka haddii oo naga heliya, ma diideyno. Ma aan dhehayno cayaartooy tayadooda iyo yarta ayaa wadatiin, ma dhehayno. Ma dhehayno cayaartooy aan diyaarsaneen ayaa wadatiin, ma dhehayno. Cayaartooydeenna waa ku kalsoonnahay inay fiican yihiin, inay maaragtay tababar fiican ay qaataan, weliba tababar casri ay qaataan. Laakiin kubadda ayadaa u samaysan cad iyo madow. Maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha cad, maalin waxaa kugu soo aadaysa meesha madow. Marka maalintay kugu soo aadda meesha madow, ma aha inaad maaragtay aad oo lagu awood sheegtay. Marka aniga waxaan dhahaa maanta waxaan na soo aaday maalintii madooweyd. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan badino, mar walbana waxaan jecelnahay inaan badino. Laakiin kubadda waa wejiyi badan tahay. Wejiga xun hadduu kugu yimaado, waxaa kugu yimid wejiga xun. Wejiga wanaagsan hadduu kugu yimaadona, waxaa kugu yimid wejiga wanaagsan. Maxaa yeelay kubad in badan aan kusoo dhex jiray, anigoo yaraan kubadda soo bilaabaan cayaarayay. Waa lasoo kulmay marxaladahan oo kale, waa lasoo kulmay, waan arkay. Marka wixii dhaco waa inaad saxdaa. Cayaarta ayaa waxaa ku tusayso wixii loo baahnaa inaad saxdid.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, kooxda Banaadir Sport Club ayaa sameysay fursado badan oo cajiib ah, waxaana loo dhigay goolkulaad, waxaana fursadaas ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Qays Macalin Cabdulle oo lambarka 16aad u xirta kooxda Banaadir. Isla daqiiqado kadib, kooxda Dekadda ayaa iyadana heshay fursad goolkulaad ah, waxaana u dhaliyey laacibka reer Ghana Towfiiq Zakariya, isagoo kooxda Banaadir ka dhaliyey saddexley mise hat-trick waxaa loo yaqaano. Dhammaadkii kulanka, wiilasha kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa bandhigoodii xagga goolasha soo xiray, waxaana u soo xiray laacibka lagu magacaabo Cadaani Yuusuf oo kaga soo biiray kooxda Dekadda xilli ciyaareedkii dhammaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Galabta waxaan ciyaarnay kulan noo ahaa final runtii oo aan raadinaynay inaan guul gaarno, taasoo noo sahlaysay in aan uga soo gudubno wareega gruubyada. Runtii gamekan wuxuu ahaa game aad u adag. Banaadir waa koox wanaagsan, waxay dheeshay bandhig fiican ay samaysay, laakiin nasiibka ayaa mideeda noqon waayey. Guushana waxay nagu raacday annaga. Leeyahay as a team aan u shaqaynay oo arkaysaa dadka kooxda siday u wada shaqaynaysay. Runtii waxaana dhihi karaa tan waxay ku timid wadajir ay kooxda ay samaysay iyo dadaalkii ay muujiyeen ciyaartooyda. Intaas ayay ku timid runtii. Markii ay fursadaas dhumiyeen in lagu helay laba gool oo kooxda markaas u keenay inay niyo jabto markii ay dhumisay rigooradii ay kusoo noqon lahayd, runtii u ahayd rajo wanaagsan kooxda. Haddii ay kooxda mar walba ay diyaar tahay, haddii dad walba uu ka maqan yahay, positionkeeda waa dabooli kartaa. Runtii waxaan isleeyahay maanta maalin nooga dhib badnayd ama nooga xumayd ma lahayn. Benchiga waxaa noo fadhiyey 14 ciyaartooy oo keliya. Saasay tahay ciyaartooyna dhaawacyo ku maqnaayeen, kuwana calaamada ayaa jiray, qaarna waa naga tageen sidaa hadda sheegtay. Haddii ciyaartooy uu maqnaadana, waxay fursad u tahay ninka benchiga fadhiyo oo ka faa'iidaysanaya, sidaan horeyba kuugu sheegay. Waana fursad, waana aragtay maanta way ka faa'iidaysteen. Dad badan ayaa bandhig sameeyey, ciyaartooy da'yar oo u badnaa kooxda maanta wixii ciyaarayay waxay ahaayeen substitutionkii. Runtii mar walbana waxaan ku dadaalaynaa si qof hadduu maqnaado qofkaas kale uu booskiisa ugu faa'iidaysa.
Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulan ciyaareedkii dhex maray kooxaha Banaadir Sport Club iyo Dekadda? Tababare Balaanka Xuseen tan iyo 13-kii Mey 2015 markii uu imaaday kooxda Banaadir Sport Club ma aysan dhicin inuu guul ka gaaro kooxda Dekadda tartamada kala duwan ee dalka. Macalin Yuusuf Cali Nuur ayaa hadda haysta rikoor wanaagsan oo xagga kooxda Banaadir Sport Club ah, maadaama saddexdii kulan ee kooxdiisa Dekadda qaabishay kooxda Banaadir Sport Club laba ka mid ay guuleysatay, halka kulanka kalena ay barbaro galeen. Towfiiq Zakariya ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ololahan koobka General Daud ka dhaliyay saddexley ama hat-trick, isagoo hadda ah xidiga hogaaminaya gooldhalinta koobka koobabka General Daud. Kabtan Daadir Amiin oo dhowaan garoomada kusoo laabtay ayaanan kasoo muuqanin kulankan, inkastoo kooxda Banaadir Sport Club ay Jimcaha soo aadan la ciyaareyso kooxda Hegan oo guul ku furatay koobka General Daud. Dekadda oo safkeeda ka maqan yihiin xidigaha kale Cabaas Amiin Maxamed, Xasan Siidow Hilowle ayaa kusoo laabatay wadada guusha, inkastoo xidigahaas ay qaateen kaarka casaanka kulankii koowaad oo ay kooxda Dekadda la ciyaartay kooxda Hegan oo ay guuldaro 1-0 kala kulantay. Kulankan waxaa dhexaadiye ka ahaa Garsoore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali. Canayaha koowaad kulanka wuxuu ahaa Saleymaan Sheekh Bashiir Cabdi. Canayaha labaad kulanka waxa uu ahaa Siyaad Cali Xuseen, halka garsooraha afraad ama garsooraha keedka uu ahaa garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo dhammaaday 4 gool 0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Dekeda.
Guusha aan gaarnay aadaan ugu faraxsanahay, waayo naadigan Banaadir Sport Club waa naadi weyn. Marka guul haddii aan ka gaarno, marka waa guul aan aad ugu faraxsanahay, waana xilli aan u baahannahay guusha ay ahayd. Annaga waa naga go'need tii hore kulanka ay naga badinayeen Hegan, waa la dagaalanay, si sahal ma noogu badinin, 1-0 ay guusha ay ku raacday annagoo sideed ku dheelayno. Hayada saas ay tahay, kulankan wuxuu noo ahaa kulan final noo ahaa, waa kulankan uu soo gudbi lahaa sideedda Jeneraal Daa'uudka.
Meyman, markaa fiiriso koobka Jeneraal Daawud oo hadda socda iyo sida ay u diyaar garoobeen kooxaha, ay markaa fiiriso hadda kulankii ugu dambeeyey oo adkaa toddobaadkan ee Banaadir 4 gool 0 loogu dhiftay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo koobka Jeneraal Daawuudka Maxamed Xuseen Qalinle, waa koob oo wadanka qiimo weyn ka leh, oo macnaha xamaasadiisa aad iyo aad oo loo taageero, oo wadankana macnaha oo sharaf weyn u yahay koobkaas in mar walba sanad walba laga dhigo magac u yahay. Haddaan fiiriyo koobka Jeneraal Daawuudka, tiimamka haddaa qiimeeya, kulli waa kulli tiimamka waa isku soo diyaariyeen. Koox kulli hadda oo tabarteed ay yartahay aan arkay aan dhihi kara male. Darad waxaan fiirsanayay Elman iyo Saxafi, kooxdeeda cusub, 1-0 ayay ku dhamaatay, waana koox Serie B. Kooxda Lilisna waa kooxda oo Elman, kooxaha uga caansan wadanka Soomaaliya ee bareejo la gashay. Taasna waxay sheegaysaa inay oo kuley awoodda oo tiimamka ay sareyso. Haddaan ka hadlo midda oo Dekada iyo Banaadir Telecom, waa cayaar aad aad u weyn oo derby ah. Dekada oo ah championka difaacanayso, Banaadir Telecomna waa team oo kuley oo tiimamka ugu weyn ee ku jirto wadanka Soomaaliya. Wallahi markaan aan si fiican u fiiriyey, waa cayaar weyn waaye oo Dekada ay ku guuleystay 4-0, waana kulan adag oo laisku awood sheegtay.
Hadda markaa fiiriso, dhowr ciyaartooy ayaa ka maqanay koobka Jeneraal Daawud iyo kooxdii sanadka hore ku guuleystay ee Jenyo. Markaa fiiriso adiga lagu daray Catoosh, Axmed Taaliil, Daawud Tubaal oo sanadka hore ku guuleystay koobka Jeneraal Daawud, sanadkan micne ma leeyahay koobka?
Wallahi horta waa ciyaartooy, waa koley waa hadda koley intaas ciyaartooy magac leh markay ay ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa ciyaartooy kale fursado u helaan inay magac kusoo abuurtaan. Waa fahmi kartaa markii oo ciyaartooyda adduunka weyn, markii oo Real Madrid camal ka soo qaad, markuu Ronaldo ka ganaaxan yahay, Asensio iyo Lucas Vazquez ayaa membero ka noqdaan horyaalka. Hadda koley ciyaartooy kale membero ka noqonayo, oo anagana macnaha sharaf ay noo tahay in ciyaartooy kale ay magac soo yeeshtaan oo koley magac laisla wadaago. Inkastoo anaga aan ka maqannahay, waa ka xunnahay, aad iyo aad uga xumahay inaan cayaaraha aan ka muuqan weyno, inkastoo hore oo Janna Daawudkii hore anaga aan isla qaadnay, saaxiibkayga qaaliga Cabdicasiis Maxamed Catoosh, Daawud Cabdullaahi Tuwaal, dhammaan oo aan iskula guuleysanay koobka Jirna Daawudka, maantana aan ka maqannahay. Koley insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xamaasadda koley uu sii yeeshto oo Janna Daawudka koley waa xiriir kubadda cagtana koley si fiican ay u dadaalayaan, ciyaartooy kalena fursad helayso oo booskeena matalayso.
Hadda markaa fiiriso groupka oo kale, waxaa kasoo baxay kooxda FC Banaadir oo ah kooxda championka heerka labaad. Markaa fiiriso hadda kooxaha Serie B-da iyo sanadkan bandhiga ay ku sameynayaan koobka General Daawud, maadaama idinka iyo kooxda Jeniba ay ka maqan tahay koobka.
Wallahi waa ayagana koley waa dad dadaalay. FC Banaadir kusoo guuleystay koobka hore oo Serie B-da. Koley Premier League haddaa fiirsatid, waa lama kala sharyaro, tiimamka yaryar awood ayay leeyihiin. Mid ma aha sportiska hadda ay ku cusub tahay in team yar oo group uu kasoo baxo oo macnaha awood zaaid uu yeeshto. Waa fahmi kartaa, sanadihii hore Leicester City soo qaaday, tiimamka oo Serie B ka imaaday hadda waa aragtay, waa awood ayay ku leeyihiin Premier League. Kole insha Allah ayagana waxaan u rajeynaya inay horumar fiican ay soo bandhigaan, inkastoo kooxdeeda hore ay ka maqan tahay oo kooxkan ay difaacanayso oo Jana Daawudka sanadkan ay soo matali doonin. Ma sheegi kari marxaladaha ay ugu maqan tahay. Haddii laakiin tiimka isla xaaladda aan ku sugnaa lahay, dhibaatada jirto waa fahmi karaa, balse hadda tiimka waa ka madax banaanaya, koley tiimka kama tirsani. Aad aad ugu xumaa. Insha Allah waxaan rajeynaya iyagana inay horyaalka ay kasoo muuqdaan.
Aad waa mahadsantahay, Cabdullaahi Faarax. Markaa fiiriso koobka General Daawud sanadkan iyo qaabka loo ciyaarayo hadda iyo natiijooyinka todobaadkan kasoo baxay.
Runtii Qalin, aad umahadsantaa. Sidoo kale waxaa salaamaya saaxiibka barnaamijka martida igula Mema. Runtii waxaad u maleysaa in horyaalka General Daawud runtii inuu yahay koobka ugu xiisaha badan dalka marka aad qiimeyso. Runtii koobkan kooxdii asalka u lahayd Jenya iyo General Daawud la dhihi jiray runtii way ka maqan tahay. Runtii aadaan uga xunahay.
Waxaanan xiriirka iyo dhammaan baaweynta sportska aan ka codsanayna in Jenya dib loogu soo celiyo. Runtii waxaad u maleysaa kulamadii lasoo dheelay tiimamka runtii isdiyaarin aad u fara badana ka muuqata, inkastoo wajiyaal cusub iyo ciyaartooy cusub runtii lagu arkaayo, ciyaartooy degmooyinka soo dheeshay, ciyaartooy B ka timid, ciyaartooy C ka timid, laakiin waxaa umaleysaa ciyaartooyda eeda ka timid oo tiimankooda aan u dheelin runtii baahida ugu balaaran runtii inay qabaan, sababtoo ah ciyaaryahan walba markuu tiimkiisa u imaado koobka ugu horeysa aan munaasabad gooni tiimka u lahayn, wuxuu jecel yahay runtii in ciyaarihiisa uu kusoo muujiyo si uu tiimka ula qabsado. Runtii ciyaartii igula yaabka badneed waxay ahayd ciyaartii Banaadir runtii kooxda Dekeda ay 4-0 ay ku dhufatay. Runtii ma filaynin foomkii ay kusoo bilaabatay lugti koowaad ay ugu bixaysay Hegan oo runtii 1-0 looga badiyey. Runtii Dekeda way ka xoog badneed, wayna ka jaanisay iyo goollo badneed. Waxaad u maleysaa mar walbo inay booska ay ka maqan tahay tiimka Jenya oo saddex dhibcood lagu xisaabtamayo oo faafreed ay tahay, laakiin gruupka hadda ugu dhibka badan, ugu kooxaha waaweyn oo ahay oo gruupka dhimashada, waxaa iskula jira Hegan, waxaa iskula jira Dekeda, Banaadir iyo Jenyo. Runtii General Daud waa afarta koox aan is dhigi karna runtii waxay ka yihiin member gooniya ciyaaraha. Runtii hadda ciyaartaasa runtii ay igu saameyn badneed, inkastoo kooxda Elman iyo Macalin Cabdijoon runtii sanadkan aysan isdiyaarin aad u xoog badan oo koobka General Daud, inkastoo kulamadii ay dhaleen ay wada guuleysteen, laakiin haddana waxaa umaleysaa tiimka oo isla wada shaqeynaa, garbihii iyo dhexdii dhammaan kubadda waa laga soo dhisaa, laakiin waxaa umaleysaa kubadda dhamaystirkii looga bartay in kooxda Elman aysan lahayn.
Sanadkan macalinka reer Uganda ee hogaamiyey kooxda Banaadir Sport Club, Balango Xuseen, mar uu la hadlayay saxaafadda wuxuu sheegay in abaar ba'an ay ka haysato kooxda Dekeda, maadaama saddex labadii sano lasoo dhaafay tanii markii Soomaaliya yimaaday uusan ka guuleysanin, isagoo sheegay in horyaalka soo socda uu u isticmaali doono tiimka yaryarka oo hadda uu kasoo qaatay degmooyinka iyo kooxaha kale ee dalka, isagoo taas sheegay inuu ku fashilmay team A mise tiimka waaweynaa ee kooxda. Haddaba maxay ka bedeli doontaa hadalka uu Balango Xuseen uu sheegay saxaafadda?
Runtii waa macalin weyn, koobkan runtii ma haysto, laakiin waxaan u maleynayaa koobka horyaalka dalka hal mar ayuu haystaa. Aniga baahida ugu balaaran runtii Dekeda, tiim walba dunida aragtida caqabaduu leeyahay, tiim unbaa laf dhun gasho ku ah. Waxaad u maleysaa ayagoo unbeaten ah horyaalka, weliba muddo unbeaten ah, in kooxda Dekeda ay runtii ka jabiso Qubay oo dalka banaankiisa ka yimid in gool ka dhaliyay looga badiyo. Waa macquul in saameynta runtii aad ku lahayd ciyaarta lagugu bartay in aad bedeshid, jadwal kale aad kusoo gashid. Hadda sida saaxiibkay oo sheegoo kale, kooxda Real Madrid 90% waxay ku fakataa ciyaartoyda B-da ah oo ciyaartoyda Asensio oo Vasquez oo la keeno tiimka. Waxaad u maleysaa runtii saameynta ugu fiican inay leeyihiin. Macalinka waa macquul ayagoo filayaan, inkastoo kooxda weliba ciyaartoy aad u muhiim ah tiimka ay ka maqan yihiin kooxda Banaadir, laakiin waxaa macquul ah haddii uu sameeyo horyaalkan, inkastoo hadda General Daudka uusan uu ku gudbay, maybe in knock outka isku imaan doonaan moogi, laakiin haddii in case horyaalka isku imaadaan ama knock outka isku imaadaan, macquul ciyaartoyda cusub oo haysto si aysan u garanaynin ciyaartoyda, ciyaartoy iraaca lahayn Dekeda ma yaqaanin, ciyaartoy yar yar oo neefraadisa oo isxoreen ku jiro markii garoon lagugu keeno way ka saameyn iyo xoog badan yihiin runtii ciyaartoydii hore, sababtoo ciyaaryahanka markuu member team ku yahay aad uu isku ilaalinaa, booskiisa u ilaashanaa, sababtoo horagoo dagaal kula jiraa. Marka waxaan leenahay macalinka kooxda Banaadir horumar wacan u rajeynaya.
Markaa fiirso hadda koobka General Daud waxaa ka maqan dhowr ciyaartoy oo qayb ka yahay Mayman, Catoosh, Deeqario, kuwaas oo kooxo badan ay hadda ku biiray kooxaha dalka. Sanadkan markaa fiiriso hadda, inkastoo Jibriil iyo Daadir Amiin iyagana ay kasoo muuqanayaan, dhadhankii hore ma leeyahay sanadkii hore?
Runtii mar walba oo ciyaartooy ee booska ka baxdo, runtii waxaa booskooda kabaya oo imaanaya ciyaartooy cusub oo u baahan in booskaas ay matalaan, laakiin waxaa u malaysaa ciyaartooy aad u ballaaran sanadkan tiimamka inta badan ka maqan, runtii mana laha xiisihii hore oo u lahaa, waana dareemi kartaa runtii. Tiim walbana marka la daawanayo ciyaartooy ayaa astaan u ah. In jiil cusub lasoo abuuro tiimi qaadane uu taageero yeesho, laakiin booskii mar walba waxaa taagnaanaya tiimka, laakiin ciyaaryahanka booskiisa mar walba uu maqan yahay. Marka ciyaartooyda cusub ee hadda ay usoo wareegay tiimamka General Daawudka aan dheelin, runtii ayaga ay faa'iido daro u tahay mahayne, tiimka weli waa tiimkii. Laakiin waxaad u malaysaa taageerasha naftirkooda inaysan sidii hore ay ugu soo daawasho tageen, sababtoo ah ciyaaryahan ay daawadaan meesha kuma oga, qiimihii horena uma laha. Laakiin qofka marka ay garanaysid tiimkana ay garanaysid, taageero badanna meesha oo kuleeyahay taageerayaasha ay qayb ka yihiin, runtii koobka xiisoo lahaan lahay. Anigoo kamid ah hadda falanqeeyaasha iyo daawadayaasha sportska, runtii aad uga xumaa kooxda Jenyo inay ka maqnaato sanadkan, sababtoo ah dadka waxaan kamid ahay aad u daawada kooxda Jenyo, inkastoo aan taageero u ahayn, laakiin haddana kulamada ay dheelayso kulan walba xiisuu kuu siinaa, sababtoo waa koox xifaaltamayso, waa koox spirit fiican, waa koox kubad fiican. Runtii ciyaartooyda faraha badan ee ka tagtayna, runtii waxaad arkaysaa tiimka ciyaaryahan ku haysto tiimkiisa line up, weliba niid fiican ku haysto, Lacag fiicanna ku qaato, laakiin haddana aan jeclayn tiimku inuu lasii joogo.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, xendaabka ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland toddobaadkan waxaa lagu soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta maamul goboleedkaas, waxaana markii ugu horeysay uu qabto xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ka qayb galay sagaal koox oo u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Puntland. Toddobaadkan waxaa soo xiray wasiirka ciyaaraha Puntland iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Carab. Aan daawanaba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda xiritaanka. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kana tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo xiray tartanka kubadda cagta horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland, waxaana markii ugu horreysay ka qayb galay sagaal koox oo ka kala socday magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland.
Annagu gobol Bari ahaan waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay. Waad ogeydeen markii horeto oo ay soo qaadayseen koobka Soomaaliya, taageeradii weyneed aan muujinnay iyo meelihii aanu gaarsiinay, haddii Ilaahay maayo sharafkiina, maadaama aad sharafkii Puntland magac u soo hoydeen, gobolka Barina aad magac siyaada u soo hoydeen, sidii baanu haddana idiin garab taagannahay.
Xiritaanka horyaalka heerka koowaad ee Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka, Cabdiqani Saciid Carab, iyo xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Xasan Maxamuud Farey.
Fursadda ugu fiican waxaan helnay markii wasiir Cabdiraxmaan uu yimid ayaan waxaan helnay fursadda ugu fiicneed. Oo maxay tahay fursaddaas? Waxaa jira wax ka qaalisan lacag iyo wax la isiiye ka qaalisan. Maxay tahay? Waa in wakti la isi siiyo, la is aamino, laysna fahmo. Cabdiraxmaan wuxuu noo furay inaan wada hadalno, wuxuu noo furay in waktina la siiyo, wuxuu kaloo noo furay in la is aamino, wuxuu kaloo noo furay inaan isfahmo. Waa uga mahad celinaynaa taas.
Wasiirka ciyaaraha maamul goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha Puntland ay xoogga saari doonaan dhisida garoomo casri ah oo laga hirgeliyo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan rabnaa garoomada Puntland inay u ekaadaan sida garoomada standardka ah. Waxaanan rabnaa oon halka ka sheegayaa oo wasaaradda siyaasaddeedu ay tahay maamulideeda iyo haynteeda inay isla kaashan doonaan ganacsata reer Puntland oo mas-uuliyiin ah oo baha isboorti ah iyo wasaaradda isboortiga oo matalaysa dowladda Puntland, si ay arrintaas u noqoto arrintaaba gasha oo maintenancegeedii iyo dayactirteedii iyo joogtaynteedii iyo ilaalinteedii ma garanaysa wax taabagalah oo rasmi ay u noqoto.
Inta badan kooxii ka qayb galay horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland ayaa waxay ka kala dhisnaayeen magaalooyinka kale ah Garowe, Galkacyo, Qardho, Boosaaso, waxaana markii ugu horreysay horyaal noocan lagu qabto Puntland loo caleemo saaray kooxda Bari FC oo ka dhisan magaalada Boosaaso.
Horyaalka kubadda cagta ee Puntland, tababarayaasha ka qayb galay sagaalka, sidaan sheegay, waxa weeye sagaal iyo macallimiinta intaas ah. Tartankii intuu socday waxaa la dhaliyey 95 gool. Tartankaasi intuu socday waxaa dhashay 95 gool. Guud ahaan intuu tartanku socday waxaa la bixiyey 203 jaalla ah. Tartankii intuu socday waxaa baxday sagaal ama red card ama casaan ah.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan, ayaa sheegay in kubadda cagta gobolkiisu uu ku yimid isbeddel weyn, ayna korortay tirada iyo tayada ciyaartooyda kubadda cagta ku dhaqan dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa abaalmariyey kooxihii soo tiigsaday kaalmaha hore ee tartanka horyaalka heerka koowaad ee Puntland.
Waxaan rajaynaynaa in garoomada kubadda cagta Puntland, insha Allah, qorshaha ugu wanaagsan wax looga qaban doono oo taladeeda iyo qorshaheedu ay socdaan. Waxaan leenahay sanadka, insha Allah, horyaalka soo socda in goobo wanaagsan lagu ciyaari doono.
Koley waa hadda sporta Soomaaliya kan keliya xamaasada leh oo macnaha dadka dhan ay xasuusin yihiin waa midka Muqdisho, balse waxaa macnaha haddii oo goboladana ay qabtaan horyaalo ama tartamo, waxaa meeshaas kasoo baxay ciyaartooy fara badan oo heerka koowaad oo dalka Soomaaliya koobka Seera aada matalayo iyo xulkeena qaranka anfici doono. Faa'iidooyinkaasa kasoo baxay.
Waayahay, hadda sidaa la socota Puntland waa kooxda difaacanaysa mise xulka difaacanaya ciyaaraha maamul goboleedyada. So ciyaartooy badanna way mataleen qaranka Soomaaliya marka la fiiriyo kale Cabdisalaan Jaamac Dhidhi oo kabtanka Puntland. Haddii sidaan ay kusii socdaan iskaashiga xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kan Soomaaliya, sanadaha soo aadan maxaa laga rajeynayaa safka xulka qaranka Soomaaliya?
Wallahi horta waa koley hadda wax xulka qaranka Soomaaliya baxo, koley ciyaartooy badan dibadda aniga waa isku waa oo macnaha xulka qaranka lagu soo daray waa arkay gobollo badan sida Maxamuud Time Jalac aan isla soo dheelina gobolada oo Puntland lagu qabanayo Garow, koobka gobolada.
Cabdisalaan Ddlen waa nin saaxiibkeyga, asigana koley waa tartan oo iskala qayb galnay koobka gobolada lagu qabanayo Garow guruuba, xataa aan ku wada kulnay, asoo matalaya wadanka gobolka Sool. Marka waa haddii oo ciyaarahaas oo tartamadaas la qabto, waxaa laga yaabaa ciyaartooy fara badan xulka qaranka anfacayo. Aniga xataa ay noo tahay niyad dhis oo macnaha aan ka helayno ciyaaraha oo gobolada in macnaha laga helo ciyaartooy mataleyso sida Kismaayo, Boosaaso, Baydhabo, oo ciyaartooy kala duwan xulka qaranka isla matalaan. Inkastoo ay dadka qaar ay ka dhaadhacsantahay fikir xun oo bis Muqdisho bes laga xulo, xiriirka fursado badan waa laga siiyey kuley sida aniga u maleynayo gobolada. Inkastoo ciyaartooyda oo gobolada ka imaanaysa badanaa aniga balinyaro anaga kuley waa la sheekeysanaa, badankooda Muqdisho in macnaha ay isku soo aamini karin ay kaaga sheekeynayaan. Balse hadda kuley waa sida ii muuqato, xiriirka kubadda cagta dadaal fara badan ayay bixinayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ciyaartooy fara badan oo xulka qaranka noo matalayso in anagana aan aragno koley dhibka meesha ka jiro ama faa'iidada ama khasaaro wixii jira inay noola arkaan, insha Allah aan isla matalan xulka qaranka Soomaaliya.
Cabdullaahi, markaa fiiriso, maxay kusoo kordhinaysaa kubadda cagta Soomaaliya in maamul goboleedyada iyagana loo qabto horyaal heer koowaad iyo heer labaad?
Runtii Qaliilna aad u mahadsan tahay. Waxaa u maleysaa faa'iido aad u ballaaran ay u tahay xiriirka dalka, laakiin inkastoo xiriirka dalka uusan ku tiirsaneen wasaaradda dhalinyarada iyo sportska dalka, haddana ay yihiin keliya shakhsiyaad kaabaya sportska dalka. Koob degmooyinay qabtaan, koob dhalinyara oo iskuulaadka la qabtaa, siya la qabtaa, biya la qabtaa, eya la qabtaa, waxaas dhan, koobka General Daawud, waxaas dhan waxay u shubanayaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Maamul goboleedyada runtii faa'iido aad u ballaaran ay u tahay, sida hadda maamulka Puntland oo kale oo koobkii sanadkan qaatay maamul goboleedyada. Sidoo kale Kismaayo, aad u maleysid in ayaga iyo Kismaayo iyo gobolka Banaadir, saddexda maamul goboleed oo keliya waxaa waaye haystaan garaaskan garoomadan lagu dheelay grassrootka ah. Way ka faa'iido badan yihiin mar walbo in horyaal uu ka socdo Kismaayo, uu ka socdo Puntland, uu ka socdo gobolka Banaadir. Runtii waxay faa'iido u tahay saddexdaas maamul, laakiin maamul goboleedyada kale faa'iido uma haystaan, sababtoo ah garooska ma haystaan. Midda kale, waxaa jirta ciyaartooyda kasoo baxda inta badan, weliba ciyaartooydii hadda Puntland u qaaday koobka, ciyaartooy badan aa lagala haray, way diideen runtii, qaarna way yeeleen arrimo dhaqaale awgood, sababtoo ah tiimka ma ballan qaadi karo ciyaartooyga in uu jiifkiisa bixiyo ama uu bixiyo jaamacadiisa ama other chargeskiisa intaba. Marka laakiin faa'iido waxay u tahay mar walba maamulka gobolkaas oo koobka degmooyinka, koobka maamul goboleeda marka la qabto, faa'iido ballaaran u ah.
Waayo, hadda markaa fiiriso, laakiin dhawaan waxaa bilaabanaya ciyaarihii maamul goboleedyada. Puntland hadda heer koowaad lagu soo gabagabeeyey. Ka waran hadda rajada Soomaaliya markaa fiiriso kubadda cagta, marka la fiiriyo qaranka, inkastoo aan ognahay in dadka qaranka ay ka niyad jabaan markay ka qayb galayaan ciyaaraha Afrika?
Runtii waxaad u maleysaa saameyn kala duwan inuu leeyahay xiriirka dalka iyo dhammaan sportska dalka. Eed mar walba way jirtaa, way taagnaanaysaa, booskeeday taagnaanaysaa. Waxaa jirta ciyaartooy fara badan oo gobolada ku nool, dhaqaale awgoodana aan u imaan karin, faamilkoodii iyo ayagana aysan saamaxaynin inay Muqdisho joogaan sports. Midda kale, dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena gobolada ku nool, ma aaminsan in xiriir Soomaaliyeed iyo banooni kubadda cag uu jiro. Haddii uu jiro, waxaa og ninka dhalinyarada ahay, laakiin hooyadii aabihii kuma soo qasbayaan cunugii inuu inta ama faafaadkiisa inay u raacaan. Ma dhahayaan tag Soomaaliya, waa kugu bilayna, waxbarashadan kugu siinayna, ka wada sportskaas, sababtoo ah ma fahansano sportska dalka. Dhibaatada ugu weyn waa taas. Marka sportska dalka runtii meel aada u sareeyo, xoog badan oo hadda jooga. Runtii waxaan rajeynayaa meel ka ballaaran inuu tago. Ciyaartooydana inta muhiimka ah ee imaan kartay, waalidkood ka dhaadhici kartane, waa ugu hambalyeynayna runtii.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan Goobjoog TV. Dhinaca kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan Mustafa Majcase, isagoo la hadlayay toddobaadkan waaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee dhanka saxaafadda, wuxuu sheegay in kubadda cagta Puntland ay ku imaaday horumar ballaaran tan iyo markii ay soo gabagabeeyeen horyaalka heerka koowaad ee maamul goboleedka Puntland.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Xasan, ayaa sheegay in kubadda cagta gobolkiisa uu ku yimid isbeddel weyn, ayna korortay tirada iyo tayada ciyaartoyda kubadda cagta Puntland. Gudoomiye Mustaf oo wareysi siiyey shabakadda wararka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee somscore.com ayaa sheegay in horyaalka kubadda cagta Puntland ay ka qayb galeen sagaal koox oo kubadda cagta ah oo ka kala socday afar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isagoo intaa ku daray in qabashada ciyaarahaas ay ahayd tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Ciyaarahaas kumanaan dhalinyaro ah ayay ka badbaadiyeen in noloshooda khatar ku geliyaan badaha, sababtoo ah halkii ay ka tahriibi lahaayeen ayay u jihaysteen dhanka kubadda cagta. Wiilal badan oo dhalinyaro ahi waxay ka qayb qaateen tartanka Horyaalka heerka koowaad ee Puntland, halka kumanaan kalena oo dhalinyaro ahna ay soo buux dhaafiyeen garoomada iyagoo kala taageerayay kooxaha tartanka ka qayb galay, ayuu yidhi gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Xasan oo wareysi siinayay Somscore. Waxa uu guddoomiyaha sheegay in qabashada ciyaarahaas ay wanaajisay muuqaalka guud ee kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland. Run ahaantii ciyaarahan waanu ku faa'iidnay, sababtoo ah waxaa kor u kacday tirada ciyaartoyda wanaagsan ee aanu haysano. Waxaanu iminka si weyn ugu diyaargarooweynaa tartanka maamul goboleedyada ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu nahnay maamul goboleedka difaacanaya koobkan. Waxaanu rajaynaynaa inaan halkeena kasii wadno ambaqaadka wanaagsan ee ciyaartooydeena. Waxaanu ku faa'iidaysanay tababaro uu xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta horey noogu qabtay, taas ayaana noo sahashay inaan qabanno tartanka heerkiisa sareeyo, sababtoo ah markii aad haysato maamul aqoon leh, macallimiin aqoon leh ee garsooryaal aqoon leh, waxaa wanaagsan ayaad qaban kartaa, ayuu guddoomiye Mustafa hadalkiisa sii raac. Waxa uu guddoomiyaha sheegay in tartamada kubadda cagta ee Puntland la ballaarin doono inagoo kaashanayna xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Daawadayaal, weli waxaan daawanaysaan xindaabka ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV. Toddobaadkan waxaa loo furay qaar ka mid ah garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u diiwaan gashan, waxaana tababarkan furay hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA, waxaana bixinaya macallimiin u kala dhalatay dalalka Zimbabwe iyo sidoo kale dalka Senegal. Aan daawana warbixin ku saabsan iyo qaabka u furmay tababarkan.
30 garsoore oo kubadda cagta una diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta dalka, kan qaaradda Afrika iyo kan FIFA ayaa tababar kor loogu qaadaya xirfadda garsoornimada ka helay waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Siminaarka noogu deeqday ururka kubadda cagta adduunka FIFA, kaasoo kor loogu qaadayo garsooreyaasha Soomaaliyeed ee kubadda cagta aqoontooda, waxaana ka qeybgalayo 30 garsoore. Muddada soconaysa ay tahay 25-ka ilaa 29-ka, annagoo rajeynayno inay wax weyn ay ka korsan doonaan, maadaama had iyo jeer aqoonta isbedesho.
Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, waxaana tababarkan bixinayay macallimiinta kale ah Felix oo u dhashay dalka Zimbabwe iyo Imbagi oo u dhashay dalka Senegal. Tababar Felix ayaa sanadkii labaad tababar siinaya garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta dalka, halka macalinka reer Senegal uu markiisii koowaad yimaada Soomaaliya.
Sometimes for players, you tell them. It's my big pleasure to come here, and I am sure I will come back again.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab iyo wafuud kala duwan ayaa 24-kii Sebtembar kasoo laabtay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna garsoorayaasha ka qaybgalaya tababarkan kula dardaarmay inay si wanaagsan ugu faa'iidaystaan casharada la siinayo.
Inaan course-kan, wasiir, waa course levelka FIFA ah oo hay-adda FIFA ay noogu soo deeqday. Macalimiintan hortaada fadhiyana, dhinacaaga fadhiyana, waxay noogu kala yimaadeen wadanka Senegal oo ninkaas Imbaki uu ka yimid, iyo Zimbabwe uu noogu yimid Felix. Felix maaha markii koowaad uu imaanayo, waa markii labaad. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheena FIFA Gianni Infantino oo ogolaaday in course-kan Soomaaliya uu kasii socdo. Waxaa sidoo kale asna aan u mahad celinaynaa guddoomiyaheena CAF Ahmed Ahmed oo kusoo dhiirada waddankeena inuu soo booqdo. Booqashiisina waxyaaba ay noo tarta waxaa ka mid ah in maanta Soomaaliya activity-yadii inay kasii socdaan uu xaqiijiyay asagu, maadaama asagu yimid, asagana u mahad celinaynaa.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa u mahad celiyey xiriirka kubadda cagta dalka doorka wacan uu ka ciyaaro tartamada dalka iyo tababarada caynkan oo kale, iyadoo sheegtay in dhowaan ay dhisi doonaan xarun cusub oo ku shaqayn doono xiriirka kubadda cagta dalka.
Waxaa isdaba joog ah oo socda tartamadii kii hadda soo gabagaboobay ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa socda tartankii Generaal Daa-uud. Waxaan u diyaar garoobeynaa wasaaradda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartankii cayaaraha gobolada in Jubbaland Kismaayo lagu qabto haddii Allaha awoodda la ogolaado. Annaga ka wasaarad ahaan, xiriirka maadaama uu dulsaar yahay muddo badan, xafiisyadiisa iyo kulamadiisa inta laga gaarayo Istaadiyo Muqdisho oon dib usoo celin doono, halkaasoo ah tuulada cayaaraha Soomaaliya, maca hoteelkiina uu ku yaalo oo xiriirada oo dhan ay ku wada ciyaari karaan kuna martin gelin karaan.
Dhigooda kale ee wadamada kale iyo tababarada macalimiinta iyo deegaankaba, haddii Allah awoodda leh ogolaado, waxaan diyaarinay xaruntii laga dhisi lahaa headquarterka xiriirka kubadda cagta. Dhowaana aan rajeynayno in ay dhismaheeda bilaaban doonto. Marka waxaa noo baryay waa cusub kulligeen, waxaa noo baryay jid cusub kulligeen oo ku dhaqaaqayno oo noo furmay.
Sideed ka mid ah garsoorayaasha ka qaybgalaya tababarkan ayaa ah kuwo caalami, iyagoo dhowaan tartamo kala duwan ka dhexdhexaadiyey wadamada qaaradda Afrika, waxayna kaliyiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Bashiir Colaad Carab, Aweys Cabdulaahi Sheekh, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, Axmed Cabdulaahi Faarax Baroodo, Saalax Cumar Abuukar iyo garsoore Mahad Maxamed Maxamuud, halka 22-ka kale ee soo hartay yihiin garsoorayaal da'yar oo dhowaan usoo gudbay tartamada kala duwan ee dalka. Waxaana la rajeynayaa in dhowaan ay u gudbaan heerka caalamiga ee qaaradda Afrika. Tababarkan loo yaqaano MA course oo sanad waliba loo qabto garsoorayaasha kubadda cagta dalka ayaa ah mid kor loogu qaadayo xirfadda kala duwan ee garsoorayaasha, waxaana sanad waliba tababarkan lagu siiyaa casharadii kusoo kordhay xirfadda garsoorka iyo waxyaalihii laga bedeli lahaa sanad waliba.
Garsoorayaasha xiriirka Soomaalida kubadda cagta sanad kasta waxaa loo qabtaa koorsadan MA koorsaga, waxaana mar kasta noo yimaada macalimiin ajaaniba oo ka timid dibadda, oo u badan macalimiinta dalalka aan walaalaha nahay ee Africa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsan nahay garab istaagaaga aad garab istaagto xiriirka Soomaalida kubadda cagta mar kasta. Waan kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku leenahay Allah ku dhowro. Waxaana rajaynaynaa in ay tartanka wax fiican ka faa'iidaystaan dhalinyarada loo furayo koorsada. Waana mahadsantahay haddii la yihahdo.
Daawadayaal, warbixintaasna waxay ku saabsaneed qaabka uu u furmay tababarka ay hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA ay ugu talagashay 30 garsoore u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan booqanay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis, waxaana booqanay qaabka tababarka loo siiyo garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Garsoorayaashan waxay ka kooban yihiin garsoorayaal heer caalami oo ilaa FIFA iyo sidoo kale kan qaaradda Afrika u diiwaangashan, iyo garsoorayaal hadda usoo dalacay heerarka kala duwan ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Qaab ceynkee ayay u diyaar garoobeen garsoorayaashan? Iyo waxaan la hadalnay macalinka farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya mise macalinka fitnesska, Cabdi Cabdulla Baasaale, qaabka sanadkan uu yahay FIFA MA course tababarka loo yaqaano. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa Soomaaliya ugu deeqday sanadkan tababarka loo yaqaano MA course oo sanad walba loo qabto dunida oo dhan. Sanadkan xiriirka waxaa uga qayb galayo 30 garsoore u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kan qaaradda Afrika iyo kan FIFA.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inay maaragtay korsiga noo qabtaan. Waa markii lixaad aan filaa inaan ka qayb galo. Laba mar Jabuuti lagu qabtay, afar mar, saddex mar oo kaleetana halkaana lagu qabtay. Waxaa ka qayb galaya 30 garsoore oo international iyo isugu jiraan iyo heer koowaad. Sida ogtaha, macallimiintana siinaya tababarka waa laba macallin oo ka kala yimaadeen wadamada Zimbabwe iyo Senegal. Tababar fiicanayna siiyeen oo heer caalami ah. Orod fitness testina waa nagala qaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay inayna siiyaan koorsigii ugu dambeeyey ee update-ka ahay.
Tababarkan waxaa bixinaya macallimiinta kale Imbagi oo u dhashay dalka Senegal iyo tababaro Felix oo u dhashay dalka Zimbabwe. Tababar Imbagi waa markii ugu horreysay Soomaaliya oo soo booqda, halka macallin Felixna uu sanadkii labaad uu imaanaya Soomaaliya isagoo tababar siinaya garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Soomaaliya.
Koorskan waa koorska ugu sarreeyo oo garsoor loo qabto waddan walba meel walba ka joogo. Waxaana lagu magacaabaa MA course. Adduunka meelaan laga qaban ma leh. Annaga awal waxaana loo qaban jiray Maarso oo bish saddexaad ah. Hadda sanadihii dambe wuxuu noogu soo aaday Sebtembar, bisha sagaalaad. Marka waa course aad loo sugo sanadkiiba mar, layskuna diyaariyo, garsoorahana uu ka faa'iido. Sharciyada kubadda cagta way isbedbedelaan sanad walba, amendmentia laga soo saaraa. Waa midka lagu gaarsiiyo ama messageka lagu gaarsiiyo in sharciyada cusub siday isku bedeleen ee waddankooda ugu maamuli lahaayeen, ama liiga ugu sarreeya ama liiga labaad. Garsooraha markuu international yahay wuxuu ku qasban yahay, maadaama course-ka oo bisha sagaalaad nooga imaanayo oo naga maqnaanayo almost 8 bilood oo kale, wixii update inuu asaga approve gareeyo. Kursooyin qaar waxaa jiro international assistant ama center referee la siiyo oo lagu magacaabo young talent ama elite B oo CAF ah. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay walaalkeena Xamse Xaaji Cabdi oo young talent ugu qayb galay garsoorka Soomaaliya asagoo matalayo Qaahiro.
Daawadayaal, sidaad u jeedtaan, halkan waxaa ku tababaranaya garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxayna qaadanayaan tababar ay siinayaan macallimiinta u kala dhashay dalalka Zimbabwe iyo sidoo kale dalka Senegal. Tababarkan loo yaqaano MA course ayaa sanad waliba
Waxaa u deeqa xiriir kubadda cagta Soomaaliya hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Waxyaabo badan ayay macallimiintana siiyeen, laba macallin oo kale ah Felix iyo Mr. Mbaki, oo noogu kala imaadeen wadamada Senegal iyo Zimbabwe. Waana ku faraxsannahay macallimiinteena cashiradan ee na siinayaan. Maanta oo kale waxaan leeyahay practice, waxaan waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay macallimiintan dhanka galaaska, dhankan oo hadda galabta garoonka. Waxyaabihii nala baray waxaa ka mid ah sida loo manage gareeyay penalty oo kale, inay kubadda penalty tahay, inay inside tahay, inay outside tahay. Marka waanu ku faraxsanahay, seminaarkan waa midkii afraad aan ka qayb galayo. Waxaan u mahad celinaynaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA iyo macallimiinteena kale ah Mr. Felix iyo Mr. Mbaki.
Waxaa inoo imaaday Master Mbaki oo ah madaxa ugu sarreeya fitnesska ee FIFA iyo Master Felix Tankwama oo asigana ah madaxa ugu sarreeya uu ku jiro CAF. Run ahaantii waxayna bareen waxyaabo aad iyo aad u muhiimsan, sharciyada, waxyaabihii ugu dambeeyey ee iska bedelay. Sidoo kaleeto tababarkii ugu dambeeyey haddii ahaan lahayd in garsoorayaasha ay iska dhisaan lugaha, sidoo kaleetood qaabka ay u ordayaan, styleka ay u ordayaan, sidoo kaleetood qaabka ay u dhaqaaqayaan, movementiga ay u suubinayaan.
Tababarka sanadkan waxaa siinaya garsoorayaasha da'yar ee xiriir kubadda cagta Soomaaliya u diiwaan gashan macallimiinta kale ah Imbagi oo u dhashay dalka Senegal iyo tababaro Felix oo u dhashay dalka Zimbabwe. Tababaro Felix sanadkii labaad ayuu garsoorayaasha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta siinayaa tababarka ku aadan xirfadda garsoorka, isagoo sanadkan soo bandhigay casharada ku cusub waaxda garsoorka FIFA.
Badi maanta waxaa laga shaqaynayay dembiyada ka dhaca outside penalty area, direct free kick oo penalty kick, qaabka loo manage garaynayo yellow card, no yellow card, red card, waxyaabahaasa laga hadlayay. Alxamdulilaahi, aad baan u shaqaynay, inkastoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore trainingadii caankan oo kale ah garoonka iyo galaaska lagu qaadanayay, waayo maanta wax badan baa nagu soo siyaaday. Garsoorka Soomaaliyana waxaa la rabaa, haddii la yidhaahdo, sanadada soo socda inuu la ambaqaado waxa ka dhacaya adduunka, gaar ahaan waddamada aadka sportska ugu hormaray sida waddamada England, Italy, Spain iyo Jarmalka oo kale. Marka aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo shaqo adag aan qabanayno beryihii ugu dambeysay, waxaan ku faraxsannahay wixii nagu soo siyaaday, waxaana diyaar u nahay inaan ku shaqayno.
Macalinka jirdhiska garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdi Cabdulle Baasaale ayaan la kulmay, waxaana wax ka weydiiyey qaabka loo diyaariyey sanadkan garsoorka Soomaaliyeed.
Diyaargarowga anaga aan sameynay aad ayuu mataqaanaa u qoto dheeraa. Sanad walbana waa aragtaa mataqaanaa in ay FIFA na siiso hal seminar oo MA course la yidhaahdo oo young talentiga ee la siiyo. Marka diyaargarow aad iyo aad u ballaaran ayaan u galnay haddaan nahay guddiga garsoorka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa garsoorayaasha intaba. Sanad walba waxaa loo carbiyey oo developmentiga iyo amendmentiga kusoo kordha mataqaanaa FIFA ayaa mataqaanaa mar walba seminaaradaas loo qabtaa, oo shuruuc haddii isbedesho wadanka adduunka oo dhanna waa isbedelaya, oo wadamadooda dhanba garsoorayaashooda shuruucda ayaa gaarayso, shuruucda ayaa na soo gaartay. Isbedel badan ayaana la sameeyey oo mataqaanaa wax badan oo aad iyo aad mataqaanaa xeerka kubadda cagta Soomaaliya iyo kan adduunkaba ay isku waafaqayaan ayaan mataqaanaa laga bartay halkaas, oo macluumaad badan oo mataqaanaa wax walba ku saabsan oo ay mataqaanaa physicalka iyo technicalka oo dhanba ay ka wada sameyn yihiin.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Farax, markaa fiiriso seminaaro badan ayuu xiriirka sanadkan qabtay. Waxaa la siiyey macalimiinta da'da yar, macalimiinta waaweyn, saxaafadda, mas'uuliyaasha sportska. Tababarkan maxay kusoo kordhinaysaa garsoorayaasha, inkastoo aan ognahay Soomaaliya garsoorkeeda inuu door wacan ka ciyaaro tartamada Afrika?
Runtii chance aad u fiican u tahay reporterada dalka ciyaaraha ka hadlo iyo weliba barnaamijkan MA korsiga, sababtoo ah waxaa jirto ciyaartooy garsoorayaal fara badan oo kusoo biiraya oo weliba aada ugu soo biirayo garsoorka dalka, weliba chance u haystaan inay helaan garsoor tababarkan lala wadaagayo runtii iyo faa'iidadan ballaaran ay ka helayaan dadkan banaanka nooga imaanayo. Runtii waxaa u malaysaa garsoorayaasha dalka in faa'iido ballaaran aada u ballaaran u tahay. Weliba sidoo kale reporterada oo muddo dhexdaana loo qabtay tababar sidaan oo kale ah, runtii xiriirka kaalin aad u ballaaran oo ciyaara. Waxaan u malaysaa meeshii looga baahnaa email ka dheer runtii xiriirkii inuu kusii socdo ilaa aan ka daawano garsoorkeena world championka adduunka. Ani waxaan World Cupka adduunka waxaan sugayaa garsoor Soomaaliyeed inuu kasoo muuqdo. Inta ka horeysa weli waxaan leeyahay shaqo wacan.
Waayahay Mayman, markaa fiiriso ciyaartoyna waa tahay, garsoorayaasha inta badanna waa la shaqeysaa. Ka waran horumarka garsoorka ay sameynayaan marka Afrika la joogo iyo marka Soomaaliya la joogo?
Wallahi garsoorayaasheena dalka Soomaaliya horta waa garsoorayaal horumarsan.
Sida adiga oo kaaga muuqato aragtid oo cayaaraha caalamiga loo dhiibo oo professionalka ah, semifinaalada xataa lagu amino, finaalada lagu amino. Koley waa aniga garsoorayaasha dibadda oo Africa soo arkay iyo garsoorayaasheena kuweyna wax ka aqoon badan maba arkinba, ayagoo hadda aqoontooda kor usii jirta maanta aqoon kororsi loo sameynaya. Waa mid horta faa'iido ay noo tahay anaga, macnaha anaga ahaan xataa oo banoonigeena noo qurxinaya. Kubadda sideeda waxaa qurxi garsoor. Garsooraha hadduu fiican yahay, koley waa cayaaraha xamaasad waa yeelanayaan, wayna qurux badnaanaysaa. Waa ku faraxsanahay in macnaha horumarkan ay gaaraan oo macalimiin ajaanib oo ay siiyaan aqoon kororsi. Insha Allah waxaan leeyahay imtixaankan ay leeyihiin hadda ay ku jiraan inay ku guuleystaan ugu rajeynaya, sidaan si ka wanaagsanna koley inay iska bedelaan. Koley waa garsooran, waa aragtay Qalinle waa dhibaatadiisa iska badan. Waxaa dhibaatadiisa ay ku badanaysa waxay tahay marmarka waxaa waaye garsooraha sidiisa waa controlka ka tagayo. Ma aha inuu qaldan yahay, adduunkaaba laga qaldooma. Anaga cayaaro waa fiirsanaa, garsoorayaal caalamiga qaladaad loo jeedo galayo oo macnaha anaga xataa aan ka doodna garsoorahan waa qaladaadkan uu sameeyaa. Wallahi garsoorayaasheena waa ku faraxsanahay in macnaha koorso fiican la siiyo oo aqoontooda loosii kor loosii qaado. Wadanka Soomaaliyana magac tahay, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana dadaal fara badan ay ku wadaan garsoorayaasha. Insha Allah waxaan rajeynayaa iyagana insha Allah sidaan si ka wanaagsan inay usii dadaalaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, siday hadda u dadaalayaan si kasii wanaagsan insha Allah.
Toddobaadkan wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Maama Khadiija Maxamed Diiriye, oo la hadashay saxaafadda iyadoo ka qaybgalaysay seminaarka loo furay garsoorayaasha u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayay sheegtay in wasaaradda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dhul ugu deeqeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dhowaan la dhisi doono. Haddaba wasiiradda markii ay ka qayb gashay seminaarkaas ayay sheegtay arrinkan.
Wasiiradda Isboortiska Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda isboortiska ay dhul ugu deeqeen xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in dhulkaas bannaan uu yahay booskii loogu talagalay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo xaruntaas cusub dhowaan la dhisi doono. Xiriir kubadda cagta dalka shaqo muhiima ayay dalka ka hayaan. Waxay muddo dheer ku shaqaynayeen xarun ay kira ku degnaayeen. Waxaanse ku faraxsanahay in dhowaan xiriirka Soomaaliyeed uu degi doono xarun uu leeyahay, ayay saxaafaddu u sheegtay wasiiradda isboortiska dalka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Maanta waxaan dhihi karnaa qoraxda sacbada laguma celin karo ama cirka sacbada laguma dabooli karo, oo waa wax muuqda. Horumarka isboortiga furaad u tihiin haddii aad tihiin xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga ka wasaarad ahaan, xiriirka maadaama uu dulsaar yahay muddo badan, xafiisyadiisa iyo kulamadiisa inta laga gaarayo Istaadiyo Muqdisho oon dib usoo celin doono, halkaasoo ah tuulada cayaaraha Soomaaliya, maca hoteelkiina uu ku yaalo oo xiriirada oo dhan ay ku wada ciyaari karaan kuna martin gelin karaan dhigooda kale ee wadamada kale iyo tababarada macalimiinta iyo deegaankaba. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaan diyaarinay xaruntii laga dhisi lahaa headquarterka xiriirka kubadda cagta. Dhowaana aan rajeynayno in ay dhismaheeda bilaaban doonto. Marka waxaa noo baryay waa cusub kulligeen, waxaa noo baryay jid cusub kulligeen oo ku dhaqaaqayno oo noo furmay.
Waxaana soo jiitay shaqada weyn uu xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta qabanayo. Wax badan ayay ku guuleysteen in ay dalka ka hirgeliyaan. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan gacan weyn siino intii karaankeenna ah. Anigana ka wasiir ahaan waxaa si weyn iga go'an inaan garab istaago xiriirka, ayay hadalkeeda sii raacisay. Waa cusub ayaa u baryay Soomaaliya. Dalka horay ayuu u socdaa, dib u noqosho dambe ma jirto, horumarkuna wuu sii soconayaa. Soomaaliya way soo laabatay, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagtuna kaalin muuqata ayuu ku leeyahay dib u soo kabashada dalka.
Waayahay, haddii wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ay arrinkaas sheegtay, maxay ka bedeli doontaa dhismahan cusub ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya? Meman, ka waran hadalka ay ka dhawaajisay Khadiija Maxamed Diiri oo wasiirka ciyaaraha dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya in xarun cusub loo dhisayo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Wallahi horumar fiican ayay noo tahay. Xiriirka kubadda cagtana waa koley hadda dadaal ayagoo meelo oo qaar ay degan yihiin oo macnaha hadda meelihii ayaga ay u leeyihiin hadday heleen, koley insha Allah waxaan aad aad ugu faraxsanahay in meeshaas koley ayagana ay helaan. Koley dadaalkii hore ay wadeen dadaalka fiican inay muuji doonaan. Meel xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay leedahayna haddii oo maanta ay la sameeyey, anaga dhan aan ku faraxsannahay.
Wasiiradana koley waa koley sportsku waa ayadana dadaal fara badan ay bixinaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in macnaha meeshaas howl wanaagsan ay ka qabtaan xiriirka kubadda cagta, ayagoo hore u dadaalay, haddana dadaalkooda inay sii laba jibaaraan.
Cabdullaahi Faarax oo isagana nala jooga. Cabdullaahi, maxay Soomaaliya kusoo kordhinaysaa, mise gaar ahaan hadalkay ka dhawaajisay toddobaadkan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ku aadan dhulka cusub ee loo dhisay xiriirka Soomaaliya?
Runtii faa'iido weyn u tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Runtii waxaad u malaysaa in muddo ah inay ka dhaga maqnaayeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta inay kaabaan sportska dalka oo u baahan. Runtii wuxuu u baahan yahay oo kale sida garoonka Stadium Muqdisho oo kale. Faa'iidooyinkaas marka ay sida Maama Khadiija oo kale hadda ay kusoo biiriso, runtii xiriirka waxaa runtii sare u kacayo ama aan dareemaynaa in wasaaraddii dhalinyarada iyo sportska ee Soomaaliya ay gacan mugle ay ka geysanayso sportska dalka. Runtii waxaad u malaysaa dhaqaalo walbo ay ka saacidaan ay gelin lahaayeen si shakhsiyan xiriirka dalka, markii ay dowladda wax kaa implement garayso iyo markaa shakhsiyan wax implement garayso, runtii way kala duwan yihiin. Marka faa'iido ballaaran ay u tahay xiriirka dalka meel walba cusub oo loo dhisana, faa'iido aad u ballaaran. Weliba aniga waxaan la tali lahay Maama Khadiija, runtii aan kula tali lahay oo aan usoo jeedin lahay in garoomo cusub oo aad u fara badan dalka loo dhiso si loo helo ciyaartooy fara badan oo dalka, weliba akaademiyada hadda tiimamka ay shakhsiyan u leeyihiin laga kofar gareeyo, weliba ciyaartooyda eedaa dalka markay ay baxayaan runtii meelo qurux badan ay ku xaroodaan iyo garoomo qurux badan runtii loo habeeyo, si motivation fiican ciyaartooyda dalka iyo dhammaan xiriirka runtii oo u yeesho inay isla shaqeeyaanne. Runtii faa'iido ballaaran ay u tahay dalka.
Waayahay, maamada waxay sheegtay hadda xiriirka 20kii sano soo dhaafay horumar badan inuu sameynayo marka la fiiriyo tartamada iyo seminaarada kala duwan uu siiyo dadka ku shaqa leh horumarinta kubadda cagta. Sidoo kale waxay sheegtay in dhowaan hadda maadaama ay kira bixiyaan ay kiradaas u laaban doonto. Soomaaliya maxaa laga filan karaa marka haddii kiradaas ay u laabato xiriir kubadda cagta Soomaaliya?
Runtii qalilna waa dareemi kartaa markii guri kiraysta ku ahayd lagu dhaho kiridan waa lagaa dabaray, niid ahaan shaqadii aad qabanaysay waad ku ammaanan tahay, waxa waaye hore usii socowa ama mushaar aad qaadanaysa marka lagu kordhiyo waa dareemi kartaa. Weliba waxaan aad uga dalbanaa sida hadda xiriirka runtii ay Maama Khadiija dhahday kiradii runtii ay bixin jireen waa laga yareynaa. Runtii faa'iidooyin badan ay gelin jireen ciyaaraha dalka waxay u noqonaysaa faa'iido u harto, ayka weliba ballan qaadi karo in garoomada dalka awal waxaan haysanay Conis oo keliya, awalna Conis waan lahayn, waxaan haysanay garoonkan jaamacadaha oo raf ahay. Hadda waxaa u malaysaa kadib Cabdiqani Saciid Carab in labada garoon home iyo away tiimka inay ku dheelaan nasiibaa la helay. Muddo kadib hadda koobkii degmooyinka waxaa Stadium Light lagula dheelay. Runtii haddii Maama Khadiija sii wado, waxaad u malaynaysaa in sidoo kale garoonka jaamacadaha kii Muqdisho aan heli karno. Faa'iido aad u ballaaran ay leedahay labada dhinac markay soo wada xireen xiriirkii iyo xiriirkii sportska dalka, faa'iido aad u ballaaran ay u tahay mar walba ay soo gacan geliyaan.
Toddobaadkan waxaa ka tagay kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed Maxamuud Cabdinuur Meyman oo hadda xaadir ku ah Goobjoog TV, iyo sidoo kale Daawud Cabdulaahi Tubal oo isagana qaybka ciyaartooydii wanaagsan ee soo marta kooxda kubadda cagta Jenyo ee 7dii sano lasoo dhaafay. Haddaba aan daawano Maxamuud Cabdinuur Meyman ee labadii sano lasoo dhaafay kooxuhu ku sugnaa iyo isbedelkii uu sameeyey, isagoo arko inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Elman. Laacibkii hore kooxda Jenyo Maxamuud Cabdinuur Mayman oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Horseed ayaa ka laabtay go-aankii ku aadanaa inuu kasii mid noqdo saf ciyaareedka naadiga militariga dalka ee Horseed. 14-ka Agost ayay kooxda Horseed warbaahinta la wadaagtay saxiixa laacibka hore kooxda Jenyo Mayman, balse macalinka hogaamiyey kooxda kubadda cagta Elman Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdijoon oo marti ku ahaa barnaamijka xindaabka ciyaaraha Goobjoog TV ayaa u xaqiijiyey in kooxdiisa ay la soo wareegtay ciyaaryahan Mayman. Bishii Abril ee sanadkan 2017 mar uu Mayman la hadlayay idaacadda ciyaaraha Gool FM ayuu sheegay haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda Jenyo inuu jecel yahay xirashada maaliyadda kooxda Elman oo ah kooxda ugu guulaha badan 20kii sana lasoo dhaafay. Way farxad gelinaysaa inaan soo caga dhigto kooxda Elman. Waan jeclaa in aan mar un xirto maaliyadda kooxdeeda cusub ee Elman. Waan ku faraxsanahay isbeddelka cusub ee aan sameeyey. Si wacan ayay ii soo dhoweeyeen maamulka, macallimiinta, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxdeeda cusub. Elman ma ahan koox yar, balse waa koox uu ku fikiro ciyaaryahan walba oo Soomaaliyeed inuu mar u ciyaaro. Waxayna la mid tahay sida ciyaartooyda Yurub ay u jecel yihiin xirashada maaliyadda kooxda Real Madrid oo ah kooxda ugu koobabka badan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League.
Taageeraha LLBJ waxaan ku qancinayaa tiimka ayaga waa ka mid ahay, balse hadda waa ayaga ka mid miyi, waa tiimkayga waaye, ayagana abaalkood ma gudi kari. Waa tiim aan kusoo barbaaray, ayaga dartooda magacaan ku yeeshtay. Maanta waa aragtay, waxaan waa iska sports, adigoo macnaha tiim ka tirsanaa tiim kale ku biiri kartaa, sports sidiisa intaas iska eh. Marka waxaan leeyahay ayagana qalbigooda ay furaan insha Allah. Waxaa waaye dad abaalkood aan iloobi doono ma insha waqtigii hore ay soo geliyaan. Kuwa kalena waxaan leeyahay koley waxaa waaye Anaga haddaan meesha ka tagnay, tiim burburin, tiimka sidiisuu dhisayan, tiimkooda ha taageeraan. Inta kalena koley ani si khaasatan i taageerayso, si fiican u soo dhaweeyaa.
Haddii aan daawanay warbixintaas ku saabsan qaabka uu Elman ugu soo biiray Maxamuud Cabdinuur Mayman, isaga ayaan wax ka weydiinaynaa. Mayman, ka waran Jenya kasoo tagtay, inkastoo bil ka yar aad ku sugnayd kooxda kubadda cagta Horseed, haddana aad ka laabatay go-aankaas. Sharaxba qaabka ugu tagtay Horseed iyo Jenyo iyo sababta kugu keentay inaad ku biirtay Elman.
Haddaan ka hadlo macnaha inaa tiimka LLB Jenya aan ka tago, horta LLB Jenya waa kooxda keliya oo adduunka ugu jeclaa yaraanteeda aan kusoo baxay, aan macnaha magac hadda aan leeyahay. Meeshaan hadda LLB J madaxeedaan ku imaaday, koley waa waqtigeyga ayaa meesha ku ekaayay. Maxamed Xuseen Qalin, waa fahmi kartaa sportiska sidiisa waa sidii siyaasadda camal, adoo tiim kale ka tirsanaa tiim kale heshiis kula gaaraya. Kooxda LLBJ ma aha kubad xumo inaan ugu soo tago ama dhaqaal daro awgeeda. Waxaan ugu soo tagay waxay tahay inaan aniga koob aan ku guuleysto, koobkan keliya iga maqan horyaalka, inkastoo koob badan aan kula soo guuleystay kooxda LLBJ. Waxaana jeclaystay inaan kusoo biiro tiimkan Elman oo wadanka caanka ah, waana waa mid yaraanteeda aan ku fekeri jiray in kooxda kubadda cagta Elman maaliyadeed mar aan gashto. Maanta riyadeyna way ii rumowday, waa ka mid ahay wallahi. Waana fahmi kartaa koley waa siyaabaha u imaada waxay tahay Elman waa tiim oo horyaal inay qaado ay ka go-an tahay.
Markaa fiiriso Elman, waxaa ku sugan Cabdijoon oo kooxa badan dalka soo dhisay marka la fiiriyo Horseed iyo sidoo kale Dekeda, sidoo kalena usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman. Maxay ka bedeleysaa inaad la shaqeyso Cabdijoon adiga?
Wallahi macalin Cabdijoon waa macalin fiican, aad iyo aad ayuu soo dhaweeyey. Siduu ila hadlay, ila dardaarmay, macalin ila dardaarmay maba jiro wadanka Soomaaliya. Sida adiga hadda oo haddaa fiirisid, waxaa kaaga muuqanayso in macalimiinta oo adduunyada inuu macnaha waxyaalo qaar uu ka koobiyeysto, sida ciyaartoyda loo ixtiraamo, respect loo siiyo, tababar fiican loo siiyo, ciyaaryaanka oo danihiisa jecel. Inkastoo macalinkaygii hore macalin Salaad oo ahay, macalinka igu horeeyey oo soo saaray waa macalin Salaad. Macalinka labaad hadda oo aan mar un inuu macalin ii noqdo aan kuriyo jiray waa macalin Cabdi. Go-aanka oo aniga ugu soo laabtay tiimka Horseedna waa ballan asi aan ka qaaday anoo tiimka Jenya ku sugan in micnaha aan kusoo biiri doono kooxda Elman. Go-aankayga intaasa ugu laabtay oo aan ugu mid noqday Elman. Macalimiin Cabdijoon koley hadda muddada yar meesha aan joogo wuxuu u dareensay inaan player ahay oo micnaha wadanka qaali aan ka ahay. Sidii ciyaartoyda oo adduunka loo ixtiraamo, macalimiinta u ixtiraaman oo ii ixtiraamaan, waxa faa'iido ah iyo waxii dhibaato ah buu ii kala sheegaa.
Waayahay, kooxda waxaa ku sugan ciyaartooy badan oo qaranka Soomaaliya ah soo wada matasheen. Sidoo kale hadda waxaa ku sugan Dandi iyo sidoo kale Anwar oo aad ka wada imaadeen kooxda kubadda cagta Junior. Sanad ciyaareedka soo aadan horyaalka Soomaaliya maxaad ka filaysaan?
Wallahi horta waa dad oo asxaabteeda qaaliga mar isla soo dheelinay. Anwar Shakuundar waa xilli ciyaareed isla soo dheelinay, waa ciyaaryahan kubadiisa aan la dhacay inta garoon ila gashay oo macnaha oo haddaan sheego weerar ka mid ah asiga Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Ninja. Anwarna waa ciyaaryahan oo saameyn ku yeelan doono horyaalka Soomaaliya sanadadan soo aadan, bandhig fiican uu soo bandhigi doono. Saaxiibkayga qaaligana waa iga sii horeeya, aan isla shaqeyno oo duwaha duulo Dandi oo aan isla shaqeynaynay, aniga asiga hal geesan iskala shaqeynaynay. Maanta mar labaad inaan isku tiim aan noqono aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa meesha kale ku jiro noobaha oo lama gafaanka ah Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Ninja, saaxiibkayga qaaliga, asigana oo ah ninka keliya oo aan isla tashi jirin markaa tiimka iskula tirsaneyni. Waa nin fiican oo asigana koley waa shalay ayuuna soo gaaray aad iyo aad. Sida aniga Anwar iyo Dandi ii soo dhaweeyna, anigana usoo dhaweeya, tiimka ugu soo dhaweeyay.
Waayahay, maxaad ka filaysaan adiga Ninja inaad hadda ku biirtaan kooxda Elman iyo sidoo kale Anwar iyo sidoo kale Dandi? Ka waran aragtida idinkaga imaaneysa ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman?
Wallahi waa dareemi kartaa baraha bulshada haddaa adi fiirsatay. Koley taas su-aalna ma u baahna, jawaabna ma rabto. Tiimka Elman waa tiim weyn, ciyaartoy waaweyn oo dhalinyaro best waa naga horeeyaan. Anigana haddaa kusii darsano koley waa mid oo faa'iido u tahay kooxda Elman. Marka meesha fiiriya waxaaba u maleeyaa tababarka xulka qaranka inaa meesha uu iiga socoto, balse ciyaartoyda xulka qaranka iskala tirsaneen sida Xaaji Shiine iyo asxaab badan iyo Babaay iiga horeeyeen, iyo laacib hore oo laacibka hore oo gaadiidka mar waxool usoo matalay, Gurxan, saaxiibkayga qaaliga.
Markaan fiiriyey, wallahi team aan isdhihi karo waaye unbeaten inuu ku qaadayo horyaalka Soomaaliya.
Waayahay, Cabdullahi Faarax, markaa soo koobto kusoo biiritaankan Cabdijohn uu keensaday Ninja iyo sidoo kale Dandi, Gurxan iyo Mayman iyo sidoo kale Anwar, maxay ka bedeleysaa sanadka soo aadan kooxda kubadda cagta Elman?
Runtii waxaa umaleysaa sanadkii hadda kooxda Elman runtii in xawaare aad u fiican ay ku socotay intaan laga burin macalinkii hore reer Uganda. Tiimka awooddii iyo xooggii ku socotayna way gaabisay kadib markuu qabtay macalin Cabdijohn. Waxaan u malaynaysaa runtii in aan anagaba aan aragnay in ciyaartooy xumo oo ciyaartooy qaar ay ka dhinteen, Allah u naxariisto, sida Cumar Zimbabwe oo kale, ciyaartooy badanna tiimka ay markaas ay los garaysay. Marka hadda qaabka uu General Daawud u dheelay, runtii kulamadu dheelay uu wada guuleystay, inkastoo dhaliilooyinka qaar uu leeyahay, laakiin waxaad u maleysaa sanadka soo socda faa'iidada uu leeyahay macalin Cabdijohn runtii la daawan doonaa. Macalinka hore tiimka Dekeda iyo Horseed, Dekedana qaabka uu ogeyd ninka ka dhigay waayo, haddana ciyaartooyda faraha badan oo keenayo waad dareemi kartaa, sababtoo waa macalin garanaya ciyaartooyda muuqaalka iyo maamuuska, sida saaxiibkeen Meema uu sheegay, waa macalin dareensiin karo dhahay ciyaaryahan weyn oo tiimka iyo dalkaba ku leh taageero iyo maamuus aad u weyn. Runtii waa macalin ku fiican soo xirigelinta ciyaartooyda. Horena wuxuu u ahaa ciyaartooy dalka ah, weliba tiimkiisa Elman oo markii ugu horeeyay ay macalin ka dhiganayaan. Runtii suuqa waa muhiimadda ugu ballaaran tiimka dalka iyo adduunkaba, sababtoo ah xidiga asuu tiimkiisa ku qanacsan inuu ka tago waxaa ku kalifaya, sida saaxiibkii hadda uu sheegay, inuu kasoo tagay Jenyo ugama uusan tagin arrimo kale, wuxuu uga soo tagay inuu koobka horyaalka dalka qaato oo ka dhiman jeebkiisa inuu buuxiyo. Runtii faa'iido aad u ballaaran ee u tahay saaxiibkee Mema. Runtii waxaad u malaysaa marka qaabka hadda ay Elman ciyaartooyda aan faraha badan usoo qaadatay, waxaan ka cabsanaya macalin Cabdijohn sanadkan selection xumo inay ku dhacdo dhanka ciyaartooyda, ciyaartooy fara badan oo isku boosa ah tiimka runtii jooga, laakiin se u kala dhelisiin doono runtii asiga iyo waxa waaye farsamadiisa ay noqon doontaa. Macalin Cabdijohn runtii guul aan rajeynaa, sidii Dekada xawaarihii ay ku socotay oo kale in kooxda Elman oo ka dhigan aan rajeynayna.
Intaas ayaan ku hakinayaa, daawadayaal, barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Maxamuud Cabdinuur Meyman oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Elman, iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Daguur oo ah falanqeeya saaxiib dhow la ah barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Intaan kulmi doono toddobaadka soo aadan, sports horumar leh.